Macnaha siyaasiga runta, yacnaha siyaasiga runta ah wuxuu ku mashquulaa mujtamaciisa, ayuu rabaa inuu soo leexsado, weliba dowladda ka keeno uu ka leexsado, isagoo tilmaamaya dowladdu waxa ay ku liidato, isagoo markaa uu soo bandhigayo aragti dowladda uu kaga duwan yahay wax ku qabanayo. Laakiin fiiri, in adarwa siyaasi dadkiisa aan la hadli karin, ee bulshadiisa aan qancin karin, ee haddana raba inuu na yiraahdo siyaasi baan ahay, waxaan ahay saamilihii siyaasadda dalkan xukumaya. Maxaa dalka xukumaysa? Anaga nama qanci kartide, annaga baaba kugu dhegan oo na qanci laadahay. Idan siyaasi marka ma ah. Waa kuwa marka haddii dalka qabsadaan caalamka aanay dan ka lahayn, oo la og yahay inuu waxba aanu bedeli karin, waxba aanu soo gudbi karin, dalkan aanu meel gaarsiin karin. Laakiin haddaa aragtaan hogaamiye dal xukuma ee cadowga kusoo farabaxsanayo, hogaamiyahaas inaad aragtaan ninka hogaamiyahaas hoos u dhugta, waa hogaamiye hogaamin kara, aragti leh. Waxa lagu colaadinaya waxa weeye siyaasadii qayaxan iyo hogaamintiisa toosan iyo dalkaas la doonayo. Hadda Imaaraadka muxuu nagu haystaa? Xoolo kama aynaan boobin, dalkiisa ma aynaan weerarin, Iiraan oo kaleeto waxba kama aynaan xadin. Wuxuu nagu haystaa keliya dalkanu wuxuu arkay in madaxweynahanu uu challenge la gelaya berri, muxuu ahaa, Imaaraadka, oo haddii dekedaha Soomaaliya la kiciyo, khayraadka Soomaaliya la soo saaro, Soomaaliya dee dad firfircoonna way ku nool yihiin, meel fiicanna way ku taallaaye, inay challenge la gelayso Imaaraadka shaki miyaan kaga jira? Waa may. Idan hogaamiyaha caynkaas oo kaleeta ah waa lala dagaalamaya. Dadka marka Soomaalida waxaa laga doonayaa inay arkaan hogaamiyaha runta ah ee meel run ah ku wada iyo hogaamiyaha beenaalaha ah ee inuu lugooyo rabo. Haddaan labadaas kala baranno, kulligeen waxaanu taageeri doonaa hogaamiyaha nadiifka ah ee doonaya inuu meel hagaagsan nagu kaxeeyo. Aad baa umahadsantahay. Microfonka afri.
Ama dhaqanka meesha tegey, mucaaradka ayaa ugu badnaay dadka inay maaragtay arrintan ay galaan, siyaasadda ay galaan, walow ay caanashub ay u tageen meesha, laakiin waxay ka fursa waayeen mucaaradka ayaa ku hoogtay. Saad maqasheen oo aad la socoteen xafladda siyaasad loogama hadlayn, laakiin ninkii horre bale Sheekh Shariif buu ahaa, waadna maqlaysiin. Wuxuu yidhi asoo Xasan Sheekh ka dacwo ah waa buuxi weynay baashaan adinkaa soo dhisteen ilaa Carto 4.5, maantana waa tan adinka aabba idin leedahay, baashaan qabta. Siyaasiyiintii maaragtay salaadiintii way la hadleen mucaarad, Xasan Sheekhna way la kulmeen, laakiin ayagii laftoodii inta badan Xasan Sheekh bay raaceen. Qayb ayaga ka mida salaadiinta ayaa aragti waxaa ku qanciyey muxuu ahaa mucaaradka. Ayagaa maalmaha soo socda marka shir qabsan doono, hadday israacaan ay mowqif meel wada dhigtaan, waddanku waa maaragtay waxba dhiba kama dhacayo, doorashadana waa la qabanayaa, dadkiina saasuu ku hagaagay, waana la israacay. Laakiin haddii mucaara maaragtay salaadiinta waa rajada keliya la qabo nimankan siyaasiyiinta ee salaadiinta ah. Salaadiintaas hadday kala saftaan, ay laba qaybna Xasan madaxweynaha istiraatiijiyada ballaaran iyo qodobada iyo go'aanada oo soo hordhigay ay ku qancaan, maaragtay qaybta kaleetana ay ku qancaan muxuu ahaa nimankan la yidhaha mucaaradka, ay meel ayaga laftoodii ay siyaasadda ku milmaan, ayaga laftooda oo ay siyaabo kala duwan miidiyaha uga hadlaan, horta khilaafku aad buu usii badaa. Laakiin Xasan waxaasoo dhan Xasan uma yeeran hadda asiga, saad la socotiin, maaragtay salaadiinta uma yeeran, mana casuumin. Ogaada na dhexdhexaadiyo hawshan gala iyo howlahan gala iyo afaarihiga gala iyo aniga mucaaradka bal arrinteena gala iyo Xasan ma dhe. Xasan howlo kale ku mashquulsan yahaba. Maaragtay cabashadan waxay ka timid mucaaradkay ka timid. Maadaama mucaarad ka timid, Xasanna weligiisba afkaartiisa waxay ahayd aniga gogasha waa ii furantaaba, waxaan diidanaha mala aniga, haa kaalay asoo iska qoslaa u yimaadaaba. Marka haddana sidii ku dhahay nimanka, wuxuu dhahay diyaarana wax kasta aan diyaaran ah. Waa kuwa nimanka awalba meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid fahmi lama arkay. Haddaaba fahmi kartiinba, welcome ii keena. Marka horta insha Allahu tacaala 15-ka ka hor in yacni sida la qiyaasayo inay nimankan maaragtay inay xal keenaan, waa haddii ay israacaan ayaga dhexdooda oo nimankan maaragtay intay la hadlaan dowladdana la hadlaan, kabacdi dhexdhexaad noqdaan, kabacdi meeshay u bataan At least inay qolo gardarrada saara, ayagoo midaysan inay qolo gardarrada saara, ay dhahaan halkaas bay dowladnimo ka socolaada, ayagoo midaysan. Laakiin ayagu hadday kala jabaan, maaragtay, muxuu ahaa, salaadiinta hadday kala jabaan, taas weeye dhibaatada maxay ka jirta, taas weeye. Xasanna wuuba ka taageertaba. Xasanna waxaan dhacayoo dhanba asiga waxa gooniyaa meel u yaallo, waxbaa asiga meel u yaallo sidiisaba oo lama taabtaana. Ma fahamtay? Siyaasiyiintu hadday israacaan iyo haddii mucaaradku hadla iyo asigu Xasan marnuu ka taageerto waxaan. Laakiin Xasan hal mida asna cilad ku noqon doonto, waxaa la saadana cilad ku noqon doonto dad badan ee Soomaalidu munaafiqiin ay u badan yihiin, dad badan inay aamusan yihiin oo dowladdiisa ka mid a 15-ka systemkiisa soo hadda ku shaqeeyo ama dowladnimo ilaa 40-tii sano dowladadan oo aan mucaarad dhanbaba lahayn oo hal waddo isku raacsan oo madaxweyne u yahay, hadday u suuro gasho 15-ka markii la dhaafo systemkaas sidaa u ahaado oon qofna mucaarad ka naqan, yani Xasan waa guuleysaa. Maaragtay, waxa weeye waxay naqanaynaa doorasho qof iyo cod ah oon cidna hor istaagi karin. Dastuurkii indhahoo shanta ahna ama diid ama ha qaadan, asna waa socona labadaas. Halka jaanisoo maarata dadka mucaaradka ay haystaan waxay tahay in ay siyaasiyiin ee maaragtay nimankan la yidhaha wuxuu ahaa salaadiintu ay keenaan xal. Hadday keeni waayaan, muxuu ahaa, waxay sugayaan rajada kaleetay sugayaan waxay tahay dowladdiisa inay dhexdeeda ka bilaabaan oo dowladda Xasan, tusaale ra'iisul wasaare oo kale iyo madaxweynaha laysku qabto, baarlamaanka oo maaragtay aad u tiro badan, muxuu ahaa, taliyaasha adiga dowladda qaybo muhiima inay ka hor keenaan. Taas unbow Xasan ayaa cariiri geli karto. Hadduu ka baxsado taas, dowladdiisa say hadda isu ogoshahay haddii ay 15-ka dhaafto, waxa weeye Xasan waa guulaystay.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Ducaysane, thank you very much.
Waana ka baxay.
Aragtidaada waa ixtiraaminaha. Go go, aragtidaada qaado.
Aragtidaada iyo fikirkaaga iyo hadalka hadda aad ka hadlaysid inta waa kugu ixtiraamayaa, inkastoo aan maaragtay hadda ka hor kusoo qabsaday oo xoogaa nin tahay maaragtay dadka aan dadka waad ka dhacdaa, laakiin dhib malaha, waa kugu qaadanaya soo qabat, waad mahadsan tahay. Nin odayaashii hore oo hadlay iyo odaygii hadda ugu dambeeyeyba waan maqlayay, si fiican baan maaragtay u dhegeysanayay. Dad akhyaar ah oo miisaan lehna qolkaaga dabcan waa yimaadaan. Xasan waxaan ognahay ani personal
Anu mali qolka, anu mali gabar ditoriso qaafisan lahaa iskale.
Kole aan codkaagaan xasuustaa hadda
Gacyarahe Ma ha, laakiin gacyaraheedaan anigu qolal badan baan tagaa. Marka gacyaraheedaan
waa dareentay codkaagaan si fiican u aqaanaa, codkaagaan si fiican u aqaanaa. Marka haddii aan halkaas uga gudbo, Waxa waaye Xasan niyo horta waa nin oday ah, waana nin markii labaad maaragtay maxay ahayd madaxtinimada dalka Soomaaliya markaas hoggaankeeda gacanta ku dhigay, nasiibkana u saaciday.
Ku soco.
Balse waxaad ogaataa runtii maaragtay maxay ahayd dadka Soomaaliyeed Xasan macnaha waa ka badan yihiin, oo Xasan waa one personal ah, waa qof shakhsi ah, waa ka badan yihiin.
Ha, laakiin inoo sheeg qofka ku bedelanayd Masambalowshi oo shaqadii laga eriyo ku saaqida ku bedelna?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Ma ina Cabdishakuur oo firi eg Ma eg ninka firi ma eg may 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 eg ina Cabdishakuur madaxweyne isku sharxaa.
Waxaad ka hadlaysa dhan waa fahamsana. Intaad ka hadlaysa oo dhan waa Khayre Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ma hadalka waa macnaha hadalkii naga dheeraani, waa ku fahmayaa, waa ku fahmayaa.
Haddana haddana Xasan baa shaqo siiyey. Yaan ku Xasan ku bedelna?
Waa ku fahmaya, hadalkii uusan naga dhedheeraanin. Khayrul kalaami maa qalla wadalla. Hadalku wuxuu u fiican yahay kiisa yar ee nuxur kale. Iyo Xasan waxaan ku bedeli karnaa nin cadaalad iyo sinaan iyo daacadnimo iyo horumar iyo maaragtay maxay ahayd saasoo kale alla kacabsi intaba kulansaday. Adiguna hadda anigana maku tiimbareen kari waa Xasan, adiguna kaasi waa Xasan kuma tiimbareen kartid. Kii aan ku bedeli lahayn marka niyahow waa kii dalka Soomaaliya isku hayn lahaa. War dalkii waa kala tegsan yahay, waa aragtaa magacaa jiri. War nin oday oo weyn oo qurbahan ku noolaan ahay oo maaragtay maxay ahayd tiro 60 ku jiro, dalkii waa kala tagsan yahay, dalkii isma haysto, dalkii maaragtay maxay ahayd saasoo kale qofba meel buu calan iska taagtay oo halkaasuu butilinayaa. Xasan hadalladiisii shalay iyo hadalladii maanta niyow markaa isu soo barbar dhigtid, wax badan baa adiga laftigaaga maaragtay kuu soo baxayo. Xasan keliyana ma aha dalka Soomaaliya in doorasho xaq xor iyo xalaal ah oo xaq ah uusan qof keliya uusan wadanin oo qof keliya uusan maaragtay maxay ahayd saasoo kale u gurbaantumaynin.
Maaragtay maxay ahayd oo qof keliya uusan lahayn aniga maaragtay kursigu wuu macaan yahay niyo, kursigu aad buu u macaan yahay. Qofkii qabtaba wuxuu adigaan hadda meesha qolka igala hadlayo oo maaragtay maxay zaciimka ahba Allah ka dhigay odaga ah iyo anigan, qof walba oo meeshaas qabsado niyo wuu la macaan yahay bahalkan, waa aad buu ola macaan yahay oo qofki inuu ka taga ma raba ilaa lagu dilo ama maaragtay uu dhinto ma ahe. Waadna og tahay meeshan waa Africa, dalkii waxa isku wadi kara marka Farmaajo xagga iska dhig, hebelow kale xagga iska dhig, hebel waxaan jaavajiliqdan waday ordaayo oo lagaba yaabo maaragtay maxay ahayd saasoo kale siyaasadaba inay dariishada ka soo galeen, ama lagaba yaaboba maaragtay maxay ahayd waxooduba uu yahay maaragtay maxay ahayd wax jeclaysi iyo wax necbaysi uu wada yahay, kulligood aan u wada jeedno oo qof walba maaragtay qof Soomaaliya u danaynayaba aysan jirin. Niyo dalkii waxa ummaddii Soomaaliyeed, Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis la ah, qof ma ereyga Xasan uu ka dhawaajiyey qof la imaan karo oo aan doorasho dhinac maaragtay u buusan ama dhinac u raran ama qof uu samaystay ama qof aan saas samaynin oo maaragtay maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed ay doorato. Oo ummadda Soomaaliyeed markaan kuleeyahayna iska badhaaf nimankaas waqooyiga oo budooda gooni u tumantaha, waa la soo celin karaa iyagana, wax dhiba ma laha. Laakiin inta kaloo Soomaaliya hadda markaad fiirisid, waxaa waaye walaalow, meeshii ma ka jirto wax maaragtay maaragtay dal midaysan kama jiro. Marka macnaha maxay ahayd hadduu 5 sano soo nagu soo noqdo oday Xasan u yimaado, ani personal u aqaan Xasan, wallaahi alcadiim waa kuu dhaartay, personal ayaan u aqaan, isagoo macawistiisa iska wato, mootadiisa feesbada iska wataan, kafee isla cabi jirnay baar Bagdaad Madiino biyo degaanka, qofkii si fiican u yaqaanaa yaqaanay. Marka waxaan ka wadaa macal Xamsahan ku dar, kulli waa wadadan maaragtay personal u wada aqaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa bahalkii baa niyow macaan, kursigii wuu macaan yahay, qofku inuu ka fuqo ma rabo, laakiin waxa dalka Dalka waxaan isku keeni karo u dooran karnaa qof dalka dhan isku wado oo Soomaali midaysan.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Waa kuma? Waa kuma? Waa hebelle, waa hebelle.
Waa qof macnaha.